Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda ee toddobaadlaha ahaa oo aad ka daawataan Somali American TV. Maanta waanu ku dhannahay, waa anigoo ah Asmar Degan, Cali Xaraare iyo Yaasiin Cali Haye.
Waaya, aad iyo aad baan u salaamayna marka ugu horeysa daawadayaasha hawada nagala xidhiidha oo barnaamijkeena inta badan toddobaadkiiba mar sidaad sheegtay aynu usoo dayno. Dad badan baa nagu soo weydiiyey dhinaca fariimaha sababta aynu u baaqanay shalay. Marka ama barnaamijka uu soo bixi waayey. Marka idaacadaha iyo telefishinada inta badan waxay sheegtaan cillad xagga farsamada ah.
Marka cillad xagga farsamada inagu dhacday.
Laakiin waxaa nagu dhacday maya cillad ka duwan tahay. Waxaa nagu jirtay cabsidii gorgorka.
Marka gorgorkaas soo bixi weydi.
Gorgorkii daraadii ba soo bixi waayey. Sheekooyinkan inagu ku jiraa gorgorkaas maanta. Waayahay. Marka ugu horeysa waxaan usoo gudbin doonaa dadweynaha ogeysiis ama iidhe waxay ku saabsan tahay barnaamij Xidig Cable Box la yidhaahdo. Waa box yar ood iibsanaysid oo TV-ga aad gashanaysid, dabeetana kuu soo daynaya 5000 oo channel, 5000 channel.
5000 oo channel.
Marka Xidig Cable Box baa la yidhahdaa. Xidiga waxaa lagala xidhiiri karaya inaad soo boqotid. Waxaad horta ka daawan karaysaa ciyaaraha, barnaamijyada luqadda Soomaaliga ku baxa TV-yada, wararka Maraykanka, Carabta.
Carabta.
Waxaad booqan karaysaa markaa xidigafricantv.com.
Oo box way ma haysataa markaa?
Waa box yar. Telefoonka waxba kama weyna. Mobileka wax weyn kama weyna. Marka cable buu leeyahay aad gashanaysid TV-ga. Qiimuhu waa $130 marka hore. Ama bishii waxaad iska bixinaysaa 9.99, $10 adigu iska dheh.
130-ka markaad bixisid baa bishii bixinaysaa $9 iyo sagaal iyo sagaal.
Okay. Barnaamijka $9 Ayaad bil kasta bixinaysaa ama 130 baad hal mar iska bixinaysaa.
baa bil kasta bixinaysaa. Waa garan. Haye.
Warkaas waa dhegeysan ma?
Warkaas waa cadyahay.
Asma horta waad haystaa adigu malmana Xidig?
Aniga waa haystaa Xidig.
Aniguna waan haystaa Xidig.
Ana ma haysto Xidig.
Waxay sababta?
Damaanaa baa haddaan maqlay.
Meeshaan ku adeegnay aniga Asma ayaa ka adeegan.
Way khiyaanteen. Haye.
Waxaad la xiriiri karaysaa Maxamed oo telefoonkiisu yahay 320-223-9272, 320-223-9272.
St. Cloud miya?
St. Cloud wey numberku, laakiin Maxamed wuu kugu iman karayaa meel kasta oo joogto.
Wuxuu intaas uu dheer yahay keliya Maraykan oo keliya maaha inuu siiyo cable-ka, adduunka oo dhan meeshay doonto ha ahaato wuu u ship gareeyaa.
Maca Soomaaliya?
Waa loo diray Hargeysa.
Soomaaliya haddee tahay wuu u dirayaa, haddee tahay Yurub wuu u diraa. Marka haddii aad la xiriirtid numberkaas iyo website-kooda oo aan idiin soo qori doono, meel walboo joogtid caalamka wuu kugu soo ship gareynaya.
Burco oo kale ma u diri karaa?
Burciyo ilaa Sacuudiga ilaa anywhere caalamka aad joogtid wuu
Bes.
Waa iska qaadeen.
kusoo ship gareynaya.
Waaya.
Sideeda ku rido.
Marka halkaasaad kala xidhi doontaan Maxamed oo nambarkiisa sidii hore baan ku sheegay uu yahay 320 oo furaha St. Cloud iyo 223-9272. Waa ka gudbayna markaas.
Waa saas.
Waa tahay.
Waayahay, waxaan ka bilaabi doonaa duqa magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo Solteco naaneystiisa.
Solteco magacada ka haye.
Marka ninkaasi 7 sannadood ayuu wuxuu ahaa duqa magaalada Hargeysa.
Oo lagu ilaabi karaa. Haye.
Toddobadii sannadood dadku sida ay leeyihiin weeye. Innagu waxaanu ka hadalnaa codka shacabka.
Shacabkana ka turjumaya.
Shacabku ninkaa waxay leeyihiin wax alla iyo wuxuu kusoo kordhiyay Hargeysa ma jirto, jidxumo,
Jidxumo, qashin,
biyo la'aan, qashinka meesha dhex taagan, waxaasoo dhan iyo dhulka oo la boobo, isagaa bixiyo dhulka.
Aan la gurayn, haye.
Dhulka uu isagu bixinayo waxa weeyaan ama hanti ha noqoto dowladdu ay lahayd oo la yidhaahdo danta guud, ama dhul shacab in ha laga jarjaree, corruptionka ugu weyn ayaa lagu sheegaa Ninka odayga ah.
Danta guud. Waa abow yahay. Horumarka. Haye.
Ninka waa nin lagu naasnuujinayo positionka uu hayo marka xaqiiqda laga hadlo. Madaxweynaha haatan Muuse Biixi Cabdi ayaa ku haya meesha. Marka ninka lagu hayaa had iyo jeer sidaan u hadlayo, cidina ma dacweyn karto, cidi kama caban karto, cid ku tilmaami karta cadaalad darrana ma jirto.
Ma jirto.
Waxaana la dhegeystaa hadalkiisa oo faana qofkaas.
Iska sheekeeyo.
Marka wax la weydiiyo, wuxuuna dabaqyaan dhisay, waxaan sameeyey daan, maxaa la yidhaha, biyo xidheenno, Istaadiyumayaan dhisay.
Biyo xidheenno.
Marka waa iska Waa iska dhegeysa.
Wadooyinkii. Waa iska dhegeysa ama dhegeysa ama dhegeysa.
Haddaba tii ugu darayd ayuu maanta sheegay.
Waa kasii daradnaa.
Maanta uu kasii daray.
Ilaahay.
Muxuu yidhi?
Haye.
Waxaa la weydiiyey su-aasha ah 7 sannadood maxaad ku soo kordhisay Hargeysa oo horumara? Wuxuu yidhi bisad musquul ku dhacday ayaanu ka soo saarnay.
Waa badbaadiyeen.
Ayaanu badbaadiyey.
Waa gartay.
7 sannadood oo bisad la badbaadiyey ayuu horumar ku sheegay Soltelco.
Waa gartay.
Soo cajiib maaha?
Wadooyinkii qashinkiina waa yaalin.
Wadooyin iyo dee arrimahaas. Horta bisaddaa wuu ku halqabsaday, haba ku halqabsadee. Anigu bisaddaa maxaa loo badbaadiyey Ma lihin.
Ma lihin.
Laakiin waxaan leenahay wuxuu isbarbar dhigay oo uu isku miisaamay bini aadam iyo xayawaan. Wuxuu yidhi bisaddaa aanu badbaadinay waxay ka wanaagsan tahay, ka ayaan badan tahay, ka nasiib badan tahay qofka bini aadamka ee Muqdisho ku dhashay ama ku nool.
Waa waree.
Saasoo dhigay.
Saasuu yidhi. Bisaddaa Hargeysa Hargeysa joogtaa waxa ay dhaantaa ama ay ka nolol fiican tahay May, bisada aduu bisada Xamar oo okay, qofka bini aadamka ah ee Ilaahay abuurtay saa u soo taagan ee Xamar ku nool.
Khaldamay. Haye. Bisada Xamar. Oo saa u soo taagan. Oday waa ka dhacday.
Ya.
Waa ka dhacday.
Dee ma garan cidda ka xaalsiin doonta ninka.
Way la fogaatay.
Ya.
Way la fogaatay.
Maya, halka arrin baa jirta. Waxa weeye halka arrinee jira, Somaliland siyaasiyiinteedu waxay isku dayaan in ay wax kasta ay u leexiyaan dhinaca siyaasadda. Marka haddii sadaqa laga hadlayo, waa inay yidhahdaan sadaqadayadu waxay ka fiican tahay 100 jeer sadaqada Muqdisho laga bixiyo.
Waraa Muqdisho way hayaan.
Marka haddaan Muqdisho la odhan ama Farmaajo la odhan, Hargeysa ma seexan karayso.
Waxba ma soconayaan. Marka shacabka waa in intaa lagu diraa.
Marka Salteeka ninka la yidhaahdo ayaa isaguna is yidhi siyaasiyiintii kale ku dayo oo ka daba tago dadka waxqabadkaaga intaad qarisid ku mashquuli Muqdishada.
Ku dayo, dee. Waa saas.
Marka la yidhaha Muqdisho bisad buu ku tilmaamay. Dadka qaar baa waree waa siyaasi weyn Salteekadu, wallah.
Wallahi caadi ma.
Xabad weyn buu ku tuuray Muqdisho.
Muqdisho waa dilaa.
Laakiin arrinku sidaa maaha eh.
Wala waayey.
Diiniyan inaad qof bini aadana noloshiisa aad bisad kala meel dhigtid ama aad ku tilmaantid noloshiisu inay zero tahay, gef Ilaahay iyo gef bini aadan baad gashay.
Dhigtid.
Aad iyo aad.
Bal horta intayna bisadaa tegin, waxaynu eegi doonaa ninkan faanaya ee inala Hargeysaan wax ka qabtay, Sida Hargeysa ay tahay wadadeedu iyo qashinka aanu habay uu dugsaday isagu dhex seexdo ayaan saari doonaa sawirada.
Hargeysay tahay.
Intaas taa ma tahay? One day waxaa dhacday, maalin buu wuxuu tegay stadiumka Hargeysa Oo kubadda cagta oo ciyaar final lagu ciyaarayay.
Kubadda cagta.
Wuxuu isiri bal adiguna maayarkii baa tahay, Markaad soo gashid dadku sacab bay isla jaan dhigi doonaan.
Ka qayb gal. Haye, waa loo aamusay.
Dabeetana la daawo. Dadkuna dhalinyaradu ma oga in uu soo socdo Soltelco, duqi magaaladu. Markuu soo galay, qayladii ka baxday meesha intii la wada istaagay ayaa leeyahay na dhaaf, aan ciyaarta kaa daawana, araggaaga ma arki karnaba.
Ciyaartii buu qaribay.
Ninkan hadduu Hargeysa sumcad ku leeyahay ama wanaag uu hayo ama dadkan uu guryo u dhisay ama uu u sameeyey horumar, iskuulle u sameeyey, wadooyin u sameeyey, biyo xidhan u sameeyey, biyo u soo geliyey, istaadinka o dhan baa isla kici lahaa oo Saltooga Saltooga odhan lahaa, noolow noolow.
Noolow, soo dhow.
Bal isagoo laleeyahay bedelu.
Bedeluu.
Bal aan ku daawadsiiyo ama idin daawadsiiba. Marka adeer intuu Muuse joogo iska Iska joog baan leeyahay.
Iska joog dheh. Meeshaada joog.
Dadkaa isaga sheekay. Waan ka gudubnaa soo ma? Waayahay, new areada deegaanka Soomaalida ee dhinaca Ethiopia iyo Somaliland meesha iska soo galaan ayaa beryahan waxaa weerar cirkaa ku hayay Gorgor.
Xuduudka.
Sax.
Waa ware.
Gorgorkaas dad buu laayay. Ciyaal buu indhaha kala soo baxay. Way dhinteen. Dadkii baa kacay. Meelaha horta aan ku idin sheegay waxa weeyaan Gaashaamo iyo Xaaji Saalax meesha la yidhaahdo.
Gaashaamo. Xaaji Saalax.
Ha, labadaa meelood ayaa ugu xagga Ethiopia marka xuduudka weeye.
Waa galbeedka.
Waxa kale oo uu weerarka ku soo qaaday habe la waaye Salaxley, meel la yidhahdo Daba Gorayaale.
Salaxley. Daba Gorayaale.
Dhinaca Ethiopiana wuxuu galay meel la yidhahdo gobolka Afdheer.
Afdheer.
Daroor.
Daroor.
De waxaa gelaya magaalooyinkaas hadda maaha diyaarad maaha, waa Gorgor.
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 Ma gorgor baa?
Waxaan ka hadlaya waa gorgor.
Hadda waxaan moodaya diyaaradda soo weerartay.
Diyaaradda Xabashada moose ma iyagii maaha. Gorgorkaasi intii diyaaradda buu dadka yeelayoo mar hadduu dad laynaya dee Waa bes.
Waa bis wey.
Marka dadkii baa jahwareeray. Shimbirihii cirka duulaya o dhan bay soo rideen.
Dagaal.
Nin walba qori buu qaatay.
Wuxuu yidhi iska ilaali.
Waxaa wixii duulayo dhan
Ayuu dhulka soo dhigay. Haddii nin qori sita agtiisa uu tuka ka boodo, shimbir birraf tiraahdo, 30 buu ku furayaa.
Waa saase.
Soddon soddon ah.
Markuu dhulka soo dhigo ayuunbuu eegaya, mise wuxuu waa tuki.
Innaa lillahi.
Marka waxaa la dilay oo u badan xuur baa la yidhaha, baqalyo.
Boqolyo.
Iyo dafo.
Iyo dafo.
Shimbiraha ma kala taqaan horta labadiinu?
May, anig weligay gorgorka waxaa u malayn jiray wax yar oo markay heesaha ka maqlo, wax yar oo gacanteeda leeg.
Ah, heesaha fariimaha loo dhiiban jiray.
Wax cunayo ma moodeen.
Gorgoryo ma duusha, ma dabeel raacda. Ha, waa runteed. Fariimaha loo dhiiban jiray.
Iyo shimbirahoo dhan.
Maska intaan telefoonka soo bixin saa qaadi jiray.
Xataa fiidmeerta.
Sax.
Waa Xasan Diire hees u qaado ayaa jirta, fiidmeerta uu isna wuxuu dhibanaya. Marka gorgorkii maaha horta waxa wax dilaya hal gorgor. Waa gorgorro badan. Maaha hal gorgoroo marba magaalo tegaya maaha. Waa gorgorro dad cun noqday oo ciyaalkii laynaya. Dadku waxay soo laayeen marka baqalyo.
Boqolyo.
Iyo xuur.
Iyo xuur.
Galayr bay dileen.
Galeer bay dileen.
Gorgor bay dileen.
Waxaasoo dhan waa dilayaan.
Marka in dhaweyd waxaa lagu mashquulin dhulka, waxay mashquul ku noqdeen shimbiraha la laynayo, nin walba sidii berigii diinka la iibinayay. Diinka.
Marba waxbaa lagu dhaqaaqaa.
Oo la lahaa diinka telefoon ku charge gareeya ayaa shimbirihii eber laga dhigay. Dabeetna dhinac waxay ka noqonaysaa in la dabar jaro shimbirihii. Tusaale soo qaadan doona cidda uu dilay. Wiil buu dilay 7 jira. Wiilkaa uu dilay wuxuu la joogay naylo. Naylaha uu ilaalinaya yarku 7 jirkii ayuu haraaday. Dabeetna guriga u dhow buu isir biyo ka soo cab. Markuu guriga biyihii soo cabay, gorgorkuna meel buu ugu gabanayaa, ayuu soo baxay. Markaasuu ku bilaabay dharbaaxo.
Subxaan.
Wuu asqaysiiyey, dhulkuu dhigay. Dabeetna labadiisa jeeni ayuu labada garab xoog kaga qabtay dhuunta, halkaasuu ka dalooliyey. Markaa markuu dalooliyey, maskaxdii buu ka nuugay. Marka maskaxdii oo sidii liquidkii oo biyihii oo kale aba ayuu cunay. Sankuu ka goostay, dabeetna labadii dubnood baa la yidhi, dabeetna carabkuu goostay, dabeetna dhuunta ayuu u dhacay, hungurigii ka soo saaray.
Waryaa, wallahi si xun buu la dagaalamay.
Inaa lillaah.
Dagaalkaas laba wiil ayaa inta la ogyahay ku dhintay, ilaa lix kale ayaa ku dhaawacmay.
Ku dhaawacmay.
Laakiin dagaalka weli ma dhammaan. Dadkii aroortii markay soo kacaan waxay eegayaan cirki.
Waxaa dagaal bay gelayaan. Cirkaa aad loo eegayaa.
Cirkay eegayaan. Dadkuna aad bay u feejigan yihiin.
Waa gartay.
Dad baa markaa gaashaamo samaystay oo isii bal ciddii wixii kaga hortegi lahayd. Sawirkan soo socda, islaam baa digsi madaxa gashatay iyadii wiilkeeda.
Digsigaas waa difaac adag.
Markaa digsigaa waxay is leedahay, shimbirtu hadday soo degto, bal digsigaa dee maxay ka qaadaysaa?
Waxba kala qaadi maayo.
Way isku wareerayaan. Shimbirkani Shimbirkani wuu ka speed badan yahay xagga speedka shimbiraha kale.
Maskaxda ilaalinaysaa.
Midda kale, cirka joogga sare uu tago wuu ka il dheer yahay. Ishiisa waxay qabanaysaa meel aada u fog, noolo alla noolihii meesha maraya, wuxuu doonaya ha noqdee, ama mas ha noqde ama binaadam ha noqdee, inuu qaado. Marka waa halis, waxayna u baahantay in aada looga foojignaado oo ciyaalka yarar hadii jeer wax loo dirayo.
Laga
Hooyo, naylihii raac ama xagga aad keligii lagu sii daynayo. Dee awal dawaca iyo dhurwaa iyo libaax Ayaa halis ahayn.
Bay halis u ahaayeen.
Iminka kan cirka kaga imanaya Ayay halis yihiin.
Bay halis u yihiin. Waa saas.
Marka laga hadlayo culayskiisa, qof inagoo kale ah miisaankiisa Hadduu dharbaaxo, dhulkuu dhigaya.
Ayuu leeyahay. Isagu.
Gorgor.
Saas wuxuu ugu yahay.
Dharbaaxadiisa qura dhulkuu ku dhigaya. Labadiisa lugoodna 7 jirka intuu qaado ayuu hawada sare la tigi karaa culayska. Marka waa arrin haliskeeda leh.
Hadhowna waa soo deynaya.
Dadka horta waxaan u sheegaynaa marka hadhow soo daynaya si uu dhulka ugu dhaco u dhinto. Dadka waxaan u sheegaynaa marka ugu horeysa inaan shimbiraha la dhamayn. Sheekada ugu layaabka waxa weeye, dadkii baa khalkhalayoo niman baa dilay xuur baa la idhaha. Xuurta ay dileen Shimbirta afka dhuuban leh ee Luqunta dhuuban weliba leh ee maskiinada ah ee aan cidna doonan Ayay dileen.
Waa shimbirtaas miya? Masaakiinta. Cidna miskiinad wey taas.
Dabeetna waxay la tageen Hargeysa.
Haye haye.
Waxaa ka soo qayb galay baktiga shimbirta in la daawado wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland
Daawashu u yimiba.
Iyo taliyaha ciidanka bariiska ee Caynabo. Rag mas-uuliyiin baa yimi. Ragga mas-uuliyiinta waxaan aad ula yaabanahay xuur hor taagan oo halkaa taalla baktigeedii ayaa la leeyahay gorgorkan waa gorgorkii ciyaalka cunayay oo aanu soo dilay, guul guul bay leeyahay. Maxamed Kaahin dama garan wax kasta noqdeen.
Shimbiri waa iskaga dhex waraarade.
Shimbirihii baa iskaga dhex wararay. Marka Somaliland dhinaca Etoobiya inta jirta baryahan oo dhan horta shimbirtaas ayaa lagu mashquulaa. Runtiina dee dhibaato geysato ma odhan karayno maxaa shimbir loogu mashquulay.
Halkani waa magaalada Yeebo. Waxaa lagu dilay bahalkii gorgorkii dadcunka ahaa laftiisi weeyaan. Waa kaa isagii oo dhaawaca. Qof walba si fiican uga daawo. Daawasho wanaagsan, daawasho wanaagsan iyo dunida tacaalada.
Dadka markii hore qaar baaba mooday inuu Muuse Bixi soo diray.
Isagaa ka dambeeyey.
Waayo cid xisbiga Kulmiye ah may dilin, Shimbirtu may cunin.
Ha, ma cunin. Goboladeeda laakiin gobolada taageersan.
Ha, iyo gobolada shimbiruhu dhinaca xisbiga Wadani bay yani dagaal ku shirkii Wadanina waa tii lagu qabtay imka Burco. Shaki weyn baa galo xisra nin meesha ma dagaalkan Muusena waa kii dee diyaarada xag shaqayn jiray.
Haa, arbu isagu soo diray.
Ciidanka cirku ahaa inuu heshiis la soo galay Imaaraadka Carabta Iyana waa kuwan dee shimbiraha waxaa aad u yaqaana galeerada iibsada.
ayaa loo maleeyey.
Khad caynkaasna waa jira, la caynkaas. Marka taasina tuhunkeeda Ayay leedahay.
bay leedahay. Oo saas.
Intaynaan ka bixin Somaliland, waxaa jirtay shirkii xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Burco, shirweynihii. Kii Kulmiyana waa kii hore u dhacay.
Waa kuu dhacay, ha.
Ka dhacay. Kii UCID waa kii dhacay. Waxaa ka maqnaa guddoomiyihii kumeel gaadhka ahaa ee xisbigaasi, Cabdiqaadir Jirde.
Tarxogaade.
Wuxuu jiraa London. Haddaan su-aashaa ka jawaabo, muxuu u tegay London xilligii shirku uu qabsamay uu ogaa?
Le waa ogaa taariikhda.
Mar la weydiiyey wuu dafiray, wuxuu yidhi arrintaasi dana aan yeeshay ayinbay, laakiin waa sida siyaasiyiintu ku jawaabaan. Sida dhabtay jirtaa waxa weeye saluug uu saluugay xisbiga Wadani oo uu garan layahay Uu arko may meel socdaan maaha in jagadan kumeel gaadhka iyo guddoomiyennimadan Iyo waxaan muddo dheer lagu magacaabayay inaan waxba ka jirin.
meel u socdaan. loo soo socdo.
Reer Wadani ma rabaan in Cimro, muxuu ahaa ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, in beeshiisa ay dhaafto xisbigani oo beesha Arab oo kale dee madaxa la galo.
haya Waa sax.
Waa sheeko kale.
Waa dee, ha.
Marka caadifada horun baa beriga hore leeyahay oo Cabdiqaadir Jidda hawsha wadaya. Imikunbaa dee dhabti dhab tirtay. Tuhunkaasuu qabay. Marka wuu gooyey. Marka ninkaas waa nin cadho ku maqan, culayskiisu leeyahay.
Hala soo celiyo.
Xisbiga Wadanina waxa uu markaasi dee kusoo kordhin doono maqnaashiisu iyana ka hortegi mayno. Waxaa kasoo qayb galay shirka furitaankiisa Cali Khaliif Galaydh.
Oh, waa nin culus.
Khudbad baa la yidhi jeedi.
Haye, adag.
Adag. Khudbadda wuxuu ka bilaabay: waxaan u hambalyanayaa xisbigiinan Kulmiye, xisbiguna waa Wadani.
Waxaan u hambalyanayaa Inaa lillaah.
Waa ware.
Waa ka dhacay miya?
Dabeetana qayladaa yeedhay.
War waxay waday Kulmiyaa noo soo qor Soomaaliya.
Dabeetana wuxuu yidhi waree dhaha. Waxba isku fuuqsaday buu yidhi arrinta. Weligaba Kulmiye meel uu leeyahay ma tegin. Ya.
Kala garan waaye.
Uu kala garan waayo. Marka Cali, waa maxay sababta Kulmiye ila in badan buu Hargeysa joogay iyo Wadan uu kala saari lahaa?
Muxuu kala garan waayay?
Waxa weeye Kulmiyuu in dhaweed u dacwoonayay 3 sannadood. Marka dee Kulmiye Ayuu dacwo ka ahaa.
Dacwo ka ahaa.
Marka odaygu de waa runtiisoo uu hilmaami karaayo aroortu soo toosaba.
War Kulmiye.
War xisbigiinaan Kulmiye maxaa damacsantihiin? Waraaqahayga waa kuwan. Marka horta wuxuu noqday 4 sannadood nin safiiroo waraaqihii laga qaban waayay ayuu Cali Khaliif isu bedelay. Waxaan xasuustay sheeko Ilaahay janno raxmaha siiyey nin la odhan jiray Xaaji Cawad Cismaan.
Ha, oday. Xaaji Aawad Cismaan, ha.
Oo reer Hargeysa ah, oo nin ganacsada weyn oo aad loo yaqiina ah, oo aansan weligii Muqdisho tegin. Hadalladiisa marka dowladdu dhanansatana waxay odhan jireen waa mucaarad, waa sida dowladdu ay leeyihin. Marka sheekooyinkiisa qaar ka mid ah ayaan mid soo qaadanaya. Xaaji Cawad ayaa xilligii SNM-ta ay soo gashay Hargeysa, maadaama uu baacmushtar ahaa, waxay ka iibsadeen 100 foosto oo saliida.
100 foosto oo saliida.
Malaa magaalada isagu bahaya xilligaas.
Isaga saliida nu hayay.
100kii foosto SNM-tu shil ma wadato, daawahay ku wadaan, waa jabhad.
Jabad caadi.
Waxay yidhahdeen markaan magaalada si fiican u qabanno ayaan ku siinaa warqad intaa la eg. Bay u qoreen oo shaabadii SNM Ay saaran tahay.
saaran tahay.
Xaaji Cawad Cismaan afka Carabiga ayuu aad u yiqiin, wax ku qoran jiray. Warqadana Soomaali bay ku qoran tahay. Waxay doontaba ahaatee warqadii wuu laalaabtay oo ila waa xoolihiisii jeebka ku ritay. In yar kadib ayaa SNM-ta la eriyado, magaalada laga saaray. Ciidamadii dowladda Ayaa soo galay.
ayaa yimi.
Sheekadii bay maqleenoo Xaaji Cawad bay u tageen, 100 foosto oo kale Ayay ka qaateen saliida.
ayay ka qaatay sida.
Iyana lacag ma wataanoo waa niman dagaal ku jiro oo warqad bay qoreen. Iyana ay ku qorantay dowladdii Soomaaliya.
Dowladda.
Warqadii bayna laalaabto, isla jeebkuma ku riday.
Haye, labadiiba.
Dabeetana Hargeysa isku gubatay. Wixii ba isla basbeelay. Waa la wada yaacay. Odaygii ilaa Xarshin ayuu orday. Xarshin buu soo wareegay, final wuxuu yimi magaalada Muqdisho. Dabeetna wuxuu is yidhi war maa xoola horta intanaa kugu dhowe, intan casayso. Bal SNM-ta waa maqan tahay.
Ha, ka faa'iidayso.
Muqdisho dowladdaa jirtee, may toodii dee lacagtoodii ka qaado. Wuxuu tegey dowladdii. Wuxuu yidhi warnimayo dee dhinacankaa saban ahaa 100 foosto lacagtooda ayaan ku leeyahay oo saliida.
siya
Dabeetna waxaa la yidhi wax caddayna ma haysaa? Waa xilligaa SNM-ta buu yidhi moogta. Wuxuu yidhi haayo, waraaqihii ayuu tii SNM-ta ayuu dhiibay.
Ayuu
Dabeetna waa la furay oo waa wasaaradda gaashaandhigga. Waa la eegay mise SNM maca shaabadeedii oo 100 fuusta ka qaadatay.
Ayaa ku jirta meesha.
Nimankani markaa kamay fikirin. Malaa warqad kala jirtee. Markay arkeen foostooyinkii iyo saliiddii uu ka hadlaya boqola iyo SNM, waxay u qaateen tan inuu la danleeya moogta oo annaga waa SNM noqonaa, gudaha la dhigay.
Waa la taxaabay.
Waa la taxaabay.
Haye haye.
Markii la xidhay ayuu gartay sababta lagu xidhay inay tahay inuu waraaqihii isku khalday kolley.
Daalin.
Dabeeto odayaal baa u yimi Xaaji Cawd Ilaa naxariista, waxaa lagu yidhi, "Xaaji, see maxaa lagu xidhay?" Wuxuu yidhi, "War waxaan u leeyahay warqadii kale ayaa nimanka u dhiibay."
Warqadda kale.
Warqadda kale maxaa cid lama socoto. War laba warqad baan sitayoo midna SNM ba iga amaahatay, midna iyagaa iga amaahdayo, tii SNM inaan u dhiibaan maranaya. Ha, ninka la yidhaha Cali Khaliif imika waraaqihii imika garanaya.
Tii Kulmigii soo qaatay.
Tii Kulmiye ayuu sitaa.
Ay jeebka la soo baxay.
Qoladii wadan buu tii u dhiibay. Ya marka horta haddaana xidhin oo Burco gudaha aana dhigin ninka odayga ah, intaasaan kaga gudbi doonaa.
Waladiya.
Waayahay, waxaan tegi doonaa Puntland. Puntland maxaa ka jira? Puntland waxaa ka jira buuq baa ka taagan dhinaca bari.
Bari.
Boosaaso. Weligaa Boosaaso ma tagto?
May.
Ma arag. Waay isku mid bayna labadan. Boosaaso reer bariga oo dhan baa kacsan.
Reer barigii. Oo reer bariga waddanka can waa bilo.
Waxay u kacsan yihiin. Ya.
Reer barigu caadi maaha.
Sidaas adaa aad u yaqaan.
Ha ha.
Okay.
Xaaladoodu ma fiicna.
Waayahay, reer barigii aad bay u kaceen.
Haye haye.
Waxay sababtuna waxa weeye madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa airportkii waxa uu ka kareeyey ama uu siiyey in ay iyagu ay maalgeliyeen shirkad Caraba.
Haye, haye.
Marka shirkaddii hore ee joogtay dekedda DP World ee uu Cabdiweli isagoo xiriirka la samaystay, heshiiska la galay, maaha.
La samaystay,
Waa shirkad kale.
Maba ahaba.
Maaha. Marka odayaashan waxay diidan yihiin in magaalada Boosaaso maalin walba marna dekedda marna airportka Shirkadaha lala galo heshiisyo aanay garanayn.
hadba meel loo wado. Waxay
Odayaashu waxay doonayaan, Yaasiin iyo Degan, in la hor dhigo heshiiska dhabta ee lala galay. Waxaa mar walba loo keenayaa heshiis koobi aan jirin oo beena.
Been abo.
Marka haddii heshiis lala galay 30 sanadooda, waxaa loo keenayaa mid 4 sana iyaga tusaale yani. Dabeet odayaashu waxay doonayaan in ay arkaan heshiiskii dhabta ahaa.
Saxda.
Waxay kaloo odayaashu la yaaban yihiin Siciid Cabdilaahi Deni markii uu u ordiyey jagada madaxtinimada, wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ka soo horjeedaa in dekeda laga kareeyo DP World iyo shirkada Caraba."
madaxweynaha, Waa ka soo horjeedaaba.
Ha, dee baashu ma Cabdiweli unbuu ku xumeynayay, isna wuu keenay iminka shirkad kale.
Waa wali weeyaan.
Hadduu yidhi taasaa kasoo horjeedaa, soo lagama yaabo inuu ka waday DP World bas aan idin keenay, laakiin noocyo kale waa idin keeni doonaa.
Isaga wuxuu sheegay cid ajnabiba inaynu shirkadaheena keensano ayaan kasoo horjeedaa. Dabeet waa loo ololay, shacabka loo tumo, waxaa la yidhi madaxweyne noqo. Waxaa horta dadka la gudboon in dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda Soomaaliya u ordaya waxa ay ku hadlayaan inaan waxba ka qorinba.
Waxba kuma qoriyo.
Taasaan kula talin lahaa dadka. Nin kasta waxa uu sheegay waa beentii.
Isma aamini doonaa.
Waxba kama jiraan.
Ha, walaa Cabdiweli, walaa Faroole, walaa hebel hebel, walaa haddii ilaha ku ran yahay Sheekh Shariif, walaa Farmaajo, walaa Cumar, midna ma nin walba oo yimaada been buu u sheegaya dadka. Ya.
Ha, waxba kama jiraan.
Ha, marka xisbiga Kulmiya imika Somaliland ka taliya mucaarad bay ku ahaayeen xukuumaddii jirtay. Mucaarad waad garanaysaa. Dab iyo naar bay ku shidi jireen.
Dab iyo naar, ha.
Markii meeshii qabsadeen, wixii ay ka sheekeynayeen oo dhan Waxba kama jiraan, way laabeen odayaashii marka.
waxba kama jiraan. Caadiya. Haye.
Waxaa aada iga yaabiyey shirarkay isugu imanayeen, waxay ka wada hadlayeen dantooda iyo inay kasoo horjeestaan dowladda Siciid Deni uu madaxda ka yahay.
Waa saase.
Nimankaasi markii dambe cadhadii waxaan arkayay iyagoo intay shir qabteen odayaashii af Carbeed ku sheekaysanaya.
Waa badda xigaan af Carbeedka oo yaqaan.
Markaasaan yaaba intaan aada u dhegeystay oo daawaday ayuunba waxaan dhahdaa, waree meeshan ma Yaman baa? Aadna u cascasiin. Waa qolooyin la yidhaha Dishiishe.
Ha, Dishishi.
Waa niman cadcad bay u badan yihiin.
Oo ha gagaaban.
Oo Yamaniyiin bay ogyihiin oo gadh isku joogala oo markaan bahalka daaray waxaan mooday Yaman markii hore. Markii dambaan eegay mise waxay ka hadlayaan Boosaaso iyo waxay leeyihiin almuhim af Carabi waxay la hadlayaan DP World iyo kuwii meesha laga kareeyey. Waxay leeyihiin dalkayga nooga baxa.
Ya rawax.
Rawax bay leeyihiin. Marka meeshii dhibaatadaasaa tagaa.
Khalaas,
Maadaama aan ka hadlayna Carab, horta Siciid Cabdillahi Deni sababta ugu wacan inuu shirkadahan iyo waxaan kareeya waxa weeye, Siciid imika wuxuu ku shaqeynaya furaha qolada la yidhaha Arajan.
Arajan baa wadata wax.
Siciidku Siciidka niqiina maaha.
Maaha.
Waa Siciid kale Oo laga dhex hadlaya.
oo laga dhex hadlaya.
Arajan baa meesha ku shaqaysanaysa.
Ibn Ali.
Arajanna waa kii dhalinta shaydaanka uu ku tilmaamay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo buuggiisii durba ay jawaabeen oo qayliyeen.
Cabdiweli,
Marka waa dhowr iyo toban nin oo doonaya inay hanti iyo maal iyagu samaystaan, Ummaddana cunaha qabtaan.
Samaystaan.
Marka talada ayuu qaatay. Dowladahan Carabtaa soo hadhay. Horta qoladii Xuutiyiinta la odhan jiray ee joogtay aan ka dagaalamisay Yamantu, nimankii Sacuudiga ahaa this week dambaskay ka dhigeen.
Dambaska dambaska.
Gobolka dhan Najraan waxay qabqabteen ururo iska fadhfadhiya oo Sacuudiyana ayay dusha kaga soo dhaceen, way qabteen, xoog bay yeesheen. Waxay qabteen niman jenaraal ah ilaa afar ah oo Najraan areada ay ka qabteen. Sacuudigu ilaa hadda kama hadlin.
Hogaamsiye.
Waxay laba gantaal oo diyaaraduhu ay sidaan droneka la yidhahdo ay ku dhufteen laba ceelo aada u waaweyn oo shidaalka imika hoos dhimay Sacuudigu 50%.
Waa khar.
Waxaana halkaa ka cad in Iiraan ay kaalmaynayso Xuutiyiintii oo diyaaradaha droneska ay isticmaalayeen oo ay quwad yeesheen oo ay gobol ilaa gobol ay burburin karayaan.
Naale.
Dhowr kun ayay sida sheeganayaan iyagu ay gacanta ku dhigaan nool nool. Nimanka waxaa sameynaya Xuutiyiintu, Ilaahay baa ka fakiyey Berberada iyo waxay lahaayeen waxaanu siinay saldhig military.
Khatar bay galaan.
Dee Berbera eeg, Sacuudigii bay laba gantaal diyaarad u direen. Berbera maxaad u malaysaa inay ku samayn lahayn?
Bismillah, dhulka la simi lahaa.
Babileed.
Berbera baabin lahayn badda. Ilaahay baa markaa Garansiiyey in la yidhaahdo ay ka noqdaan.
Ka qabtay.
Marka Imaaraadkii ayaa markuu arkay taliyihii guud ee ciidanka isbahaysiga watayna waa la dilo Imaaraatiha. Marka dib ba uga gurteen, waxay leeyihiin anigu Xuutiyiin la dagaalamayno. Waana sababta keentay in Berbera ay ka noqdaan ama ay ka cagajiidaan nimanka la yidhaahdo Imaaraadku.
Imaaraadku.
Wafdi bay soo direen magaalada Hargeysa. Dabeetana Hargeysa ayay Muuse Bixi ku wada hadleen. Waxay u sheegeen in ay khaati ka taagan Xaalku sidii hore maaha.
Khaatiyaan, Ma jirto.
Marka madaxweynihiina isagoo creditkiisa siinaya ayuu dadkiisi la hadlo, wuxuu yidhi laga bilaabo maanta waan diiday inaan Imaaraadka meeshii ka kareeyo.
Saas.
Laakiin fariinta dhabtii sidaa ma ahayna, waxay ka timid xagga Imaaraadka.
Waa saas.
Tii baa haysata Boosaasadana.
Waa saas.
Waa fahanteen soo ma?
Aad iyo aad.
Marka dadka shacabka waxa ay rabaan ayaa loo baahan yahay in madaxda Soomaalidu ay la fadhiistaan oo ay yidhaahdaan maxaa inoo dana. Shacabka meesha iskale ayay talada ka godaa, laakiin kama goodo Aarajan 20 mayl iyo 50 mayl u jira iyo 100 mayl u jira Boosaaso.
Boosaaso, sax.
Waxaan oran lahaa si nabada ha laysu hor fadhiisto, hana la qadariyo, ha la qiimeeyo odayaasha, yaan la ignore garayn. Duba wuxuu soo saaray Siciid Cabdilaahi Deni in la qabqabto dhalinyaradii ka qayb gashay shirarkaasi lagaga soo horjeeday in dowladaha Carabta laga kareeyo airport. Marka Siciid wuxuu yidhi odayaashii aan la xidhxidhin, Dhalinyarada la qabto, waayo odayaasha waa layna arkaya, caalamka dhan bayna arkaya.
Dhalinyarada hala qabto. Inaga daaya odayaasha.
Dhalinyaradii markaa kulligood waa la raadinaya.
Raadis bay ku jiraan.
Arrinkaasina waa arrin aada runtii u khariban.
Waa saas.
Intaa ayaynu Puntland iyana kaga gudbi doonaa. Waxaynu tegi doonaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waa kii dhawaan yimid New York iyo Washington DC.
Waa saas.
Safaarad ayuu xadhiga ka jiray Soomaalidu ay lahayd oo lacagtooda loogu iibiyey.
Aad iyo aad.
Waa saas.
Khudbadii uu halkaa ka jeediyey, horta khudbaddii uu ka jeediyey meesha la yidhaahdo New York, khudbad aada loola dhacay oo wanaagsan Oo la soo dhaweeyey Ayay ahayd.
Oo la soo dhaweeyey. Bay ahayd. Waa saas.
Waxaa bilad lagu siiyey hawlihii isbedelka ee Geeska Afrika isaga iyo ninka Eritrea iyo ninka Ethiopia ay ka qabteen. Waa la guddoonsiiyey. Waa inta dhacdada dhabta ah weeye. Intaas intaa ma tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Safaaraddiina xadhiguu ka jaray. Waxay noqotay hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay.
Ay leedahay.
Hadal buu ka jeediyey khudbad meeshii safaaraddii.
Waa saas.
Wuxuu yidhi waxaanu safaaraddaa inagu aan maanta iska leenahay aanu ku iibinay lacagteeda waxaanu ka keennay mooshinadii Soomaalidu ay u baratay in ay mooshin uu socdo ayaanu lacagtoodii dhignay.
Ay socdo, Halkaas ku seef gareeyay lacagta.
Ku seef garay. Markaanu seef garaynay ayaa lacagtii inoo badbaaday baanu ku iibinay safaaradda.
Haya, waa lacag badane.
Fiican.
Arrinkaasi wasiirka maaliyaddan wuxuu yidhi lacagta aynu safaaradda waxaan ku iibsanay waxaa na siisay dowladda Qatar.
Waa waalitaas.
Labada hadal horta way iskhilaafayaan oo Tan maaliyadda ayaana run u dhow.
Iskhilaafayaan. Taas run dhow. Waayo ta kale.
Tan madaxweynaha waxaan ku diidayaa haddii lacag la seef garaynayo mooshinada ah, dee dhowr lacagooba ayaa mooshina lagu fuliyey. Jawaari Lacag baa lagu fuliyey.
Jawaari. Mujib waa.
Shariif Sakiin ninkii la odhan jiray lacag baa lagu fuliyey iyo qaar kaloo badan.
Marka bulshada hoos bay ku socdeen.
Way iska jirtaa. Laakiin mid baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, in dadku ay ku kala duwanaadaan waxa la yidhaahdo, inay gartaan waxa dhabta ah ee mucaaradnimadu ay tahay iyo waxa dhabta ah ee muxaafidnimadu ay tahay.
Dhabta saxda ah. Hay, hay. Waa saas.
Anigu markaan saa leeyahay, uma hadlayo in anigu muxaafid ahay iyo inaan mucaarad ahay. Haddii hadalkaygu uu wanaagiisu dhinac u batana, aniga igama aha in aan ciddaa wax ka sheegayo inaan la jiro, laakiin waxa dhabta ah ee aan la inkiri karin in la caddeeya fiican.
Waa saas.
Marka ugu horeysa, mucaaradnimadu ma aha personal attack, in qofka shakhsiyadiisa aad wax ka sheegtid.
Waa saas.
Farmaajo iyo Khayrana ma aha dowladnimadu. Labada ma aha dee.
Ma jirto.
Soomaalida waxa iskaga khaldan dowladnimadu ma aha laba nin, labada nin berri tagayaan, laba kala imanaya.
Laba kala imanaya,
Moogtahay? Dowladnimadu waa wax ay habboon tahay inay iyagu ilaashadaan.
Waa saas.
Waa wax sharaftooda ay ku dhisan tahay. Dadka Soomaaliyeed markaan eegay mucaaradnimadoodu, lama dagaalamayaan dowlad, lamana dagaalamayaan Farmaajo iyo Khayre. Waxay la dagaalamayaan Soomaaliya. Soomaaliya la dagaalamayaan. Marka Soomaaliyana waa adiga Waa adigoo isla dagaalamaya markaa.
Jira ma jarayaan. Haye. Waa saas.
Masalan Kenya iyo badda ay isku hayaan ayaa wax kasta oo xun oo Kenya ay soo jeediso oo ay ku dagaalamayso, social media ayay aad u bumburinayaan.
Ay ku raacayaan.
Kenya oo sidaa sheegtay, Kenya oo sidan tiri. Marka dadkii ma Soomaaliya la dagaalamayaan mise Farmaajo baddan loo badda annaguna Ayay isku khaldeen.
Farmaajiyo Soomaaliya isku khaldeen.
Waxay leeyihiin Farmaajo intii uu waddanka yimi, waxa weeye marka hore bidaar buu lahaan jiray, imikana Turkiga u tagayo Tibuu soo samaystay.
Waddanka yimi. Bidaar buu lahaan jiray. Wuu soo samaystay. Waa mucaaradnimo weyn.
May, waxaas de mucaaradnimo markaa maaha.
Ma noqon karto dee, haye.
Eegada.
Waa saas.
Waxa dhabtay jiraan ka hadlaya. Waxa weeye suudhkuu gashan yahay waa madow, Inuu caddaan gashada ma iyana mucaaradnimo maaha.
Suudhkuu gashan. Waa madow.
Marka rag waaweyn oo qaarkood siyaasiyiin yihiin ayaa waxay kusoo qorayaan website-yadii iyo social media.
War wax maxay ahayd?
Marka horta waxaa loo baahan yahay iyo eeg siduu xu salaamayo, siduu salaanka uga leexday, siduu rooga u fuulay. Waxaa kaloo la yaab social media waxa qabsaday, nin baa wuxuu soo sawirayaa Trump iyo madaxweyne Farmaajo oo wada sawiran. De waa la ogyahay labada laba madaxweyne yihiin. Nin kale wuxuu soo sawiraya Xasan Sheikh iyo Obama oo sawiran. De waa la ogyahay Xasan Sheikh madaxweynaha, Obama isla sawiro khasab.
Madaxweyne waa.
Mid kale wuxuu soo sawiray Shariifkii iyo haddii ilaahay ku reeyay. Mid kale wuxuu soo sawiray Cabdilaahi Yuusuf iyo madaxweynihii berigaas Moy Bush iyo ku ahaaye. War dee wixii waxay noqotay May sheeko caruureed.
Isufaan. War waa sheeko caruureed wey.
Ay noqotay. Dad waaweyn oo wax bartay in waxaa la shir yimaadaan waa laga wanaagsan.
Dad waaweyn ba la hadli maaya nimanka. Waa aqoon darro.
Kuwaas oo kuwa mucaaradka, kuwa maxaafadkaabaa soo haray. Wax kasta oo wanaaga oo Soomaaliya loo sameeyey, Farmaajo umuu samayn. Waxaa loo sameeyey team work, baarlamaan iyo golaha fulinta iyo haddii la kuriya madaxweyne iyo dowladda oo wada jirta ayaa creditka iyo wanaagga Soomaalinimada Ma aha inaad wax walba tiraahay Farmaajo sameeyey, Farmaajo nin dharbaaxay, Farmaajo halkan maray.
Soomaalinimo. Prime Ministerki. Baa samaysay. Iska leh. Farmaajo
In buunbuuninta intaa leeg iyana waa ziyaado.
Farmaajo yiri. Waa siyaada taasina.
Dadka Soomaalida ah waxaan odhan lahaa, idinku ha isla dagaalamina. Dowladnimaduna waxa weeye waa waxa ku ilaalinaya ee ilmahaaga iskuulkiisa siinaya ee ciidaada iyo calankaaga ilaalinaya.
Waa saas.
Ma aha in dadku ay ku mashquulaan Farmaajo iyo Khayre iyo Suudi iyo haddii Ilaahay ku reeyay hebel hebel.
Hebel saas oo ekaa. Maanta hore bay lagu wareerinaya.
War marka intaa lagu mashquulo, cadowga oo dhan baa usoo dhacaya.
Daldaloolo yeelanaysa.
Daldaloolo yeelanaysa.
Cadowgu soo dhaco. Haye.
Baddaa lagaa qaadaya, markaasaa cirka lagaa qaadaya, markaasaa dhulka lagaa qaadaya, markaasaa lagaa dhigaya nin martiya.
Saas.
Hadhow waa inaad nin sawaaxiliya aada hoos tagtaa markaad waddankaaga wax ka doona soo tiraahid. Xataa mararka qaarkood waddankayga baan rabaa visa aan ku galo, idinkoo Kenya inaad soo saartaan. Way ima doontaa. Ama Etoobiya aad midootada tiraahid, waxaan doonayaa waddankayga inaan tagee.
Tagee, maxaan sameeyaa?
Halay fasaxo.
Hala fasaxo. Ama aad tiraahid azendo meel beera ayaan ka samaysanaya Qoryoole, warqadda fasaxa Etoobiya hay saxeed. Taasaa iman doonta. Okay, waxaan eegi doonaa dowlad kastaana way leedahay dhaliilo iyo ceebo iyo fashil, intaba way leedahay.
Waa sax, laakiin
Laakiin ma aha in aad istiraahid dowlad kasta burburiya. Tan imika markay naga burburto, ta soo socotana de sidii ba haddana social media lama xidhine, kuwii baa haddana taagan.
Kuwii baa laba nool yihiin.
Haye. Ninkan cusub waa sida halkan ka baxday, ra'iisul wasaare waa in la bedelo.
Waa saas.
Markaa dumis unbaa socota, weli wax wanaaga oo socdaa ma jirto.
Dhisidii ma socon jirto. Waa saas.
Hal arrin baan markaa soo jeedinaya. Islaam baa Waxaa qabi jiray nin aada u cod weyn.
Haye.
Ubad ismay dhalin. Markaa ninku hawlka ama faa'iido weyn islaanta uma haynin.
Uma haynin islaanta.
Nin shaqeeyo oo wax soo geliyo gurigiyo provider oo gurigii horumar keenaya maaha, laakiin islaantaasi way isweheshadaan cala alaqal. Ninkaasi markuu hadlayo, tuugta dabadda maraysaa Markay hawdiisa maqlaan, waxay dhahaan, "Wallahi nin khatara meesha ku jira."
Waa nin baa jooga. Looma geli karo.
Isagoo leh wehelkii siday u ahaayeen ayaa odaygii tiisii timi. Ilaa naxariista u dhintay. Markuu dhintay, islaanta iska barbaroortooda iska samirtay. 7 cisho intaanu sii maqnayn ayin baa weerar cerya dhula islaanta lagu soo qaaday.
La soo qaaday.
Tuugtii waxay doonayaan soo dhacaan oo guriga gurtaan. Kuwo kale waxay doonayaan islaantuba inay dilaan oo ay guriga qaataan. Madaad islaanta waxaa aragtay in iminka laga bilaabo cadow oo dhan ay banaanka u jiifto, in halis ay ku jirto nolosheeda.
Uu soo weeraray.
Dabeetana islaantii oo saaxiibadeed la hadlaysa ayaa calaacashay. Waxay tidhi, "Naa, waxaan ku yidhi, kii show ila alow naxariisagii codkiisii weynaabaa layga baqi jiray."
Waa looga baqi jiray.
Waa lagaga baqi
Waa lagaga baqi jiray. Haye.
Waxba iyo tarine Codkiisii weynaa waxa weeye xitaa waa layga baqi jiray.
Codkaas. Faa'iidu lahaa.
Tuugu agteeda ma soo mari jirin, ima haweysan jirin. Maantana tuugii nacas oo dhan bay haweysanayaan. War waxaan leeyahay, dowladnimadu waa sida, xataa hadday itaal daran tahay, waa sidaa ninkaa codkiisa lagaga baqi jiray.
Laga baqo.
Waxaa lagaaga baqaya waa dowladnimada.
Dowladnimada. Dowladnimada ilaashada.
Markaad bilaa dowlad tahay, dushaa lagaa maraya. Anu waxaan kula talin lahaa dadkan ilaashada oo midda kale yuu nin walba isku dayin in isagu uu dowladdan mas-uul ka yahayoo khaladaadkeeda oo dhan uu maalin walba soo qorayo.
inuu soco
Dad baa u xilsaaran, baarlamaan bay leedahay, haddii ilahay ku reeyahay, xisbiyaa imika jira.
Xisbiyaa jira.
Soo hadda maad garan taas.
Wariyayaalaa jira soo tabiya.
Ayaa jira soo tabina. Allah yakhliig. Waxaa jira iyaduna dhibaatada Soomaaliya haysata imika Muqdisho. Yaasinow, hal arrin baa jirta. Problemkaas waxa weeye madaxweyneyaal wada degan.
Waa wada degan yihiin.
Magaalada Muqdisho saddex madaxweyne ayaa degan. Saddexduba waxa weeyaan Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo iminka madaxweynahan iminka Gacanta ku haya.
Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Maxamed Cabdullaahi talada haya.
Saddexduba talada ayay gacanta ku hayaan.
Waa waliye.
Saddexdooduba way tartamayaan 2020-ga, mid walba madaxweyne doonaya.
Si u tartami lahaa hadda campaign buu bilaabay.
Saddexdii tartami lahaa ayaa Xamar isku haysta dee.
Campaign caadi ay bilaabeen.
Marka ayaa shacabka waa la waalaya.
Shacabka waa walanayaa.
Okay, saddex madaxweyne wadan dagaal sokeeye iminka madaxa la soo kaco 30 sano ku jiray ma qaadi karo inay hal meel ku wada noolaadaan.
Ma jirtaa.
Waayo noloshu madaxweynuhu xaq buu leeyahay kii hore kii kasii horreeyay inay magaaladooda yimaadaane. Waxaa dhibaatadu ay ka imanaysaa siyaasad saameyna ayuu yeelanaya madaxweynuhu. Wuxuu yeelanayaa oo kale mid saameyn qabyaalada. Hadda problemkaas wuxuu ka taagan yahay Garowe.
Garowe.
Laba madaxweyne ayaa kursiga ku wada fadhiyay. Faroole iyo Deni ayaa imika ku wada fadhiya.
Kursiga ku wada fadhiya.
Hore waxaa ugu wada fadhiyey Faroole iyo Cabdiweli.
Cabdiweli.
Waa tii socon weyday. Somaliland waxaan ku ammaanayaa laba madaxweyne iyo saddex madaxweyne oo magaalada wada jooga Hargeysa ma jiraan.
Isla fadhiistaan.
Siilaanyo iyo Daahir Riyaale oo ka horreeyey Muuse Biixi, labaduba si aan meeshan saameyn aanay ugu yeelan waxay degeen waddanka dibaddiisa.
Oo ka baxeenba.
Dabeetana nin walba wuxuu yimaadaa iyada oo la jecel yahay oo aada loo soo dhaweynaya oo roog cas loo dhigo.
Waa saas.
Haddana labadooda midna hankiisa kuma jiro in mar dambe ay soo sharaxaan.
Ma jirtaa.
Hargeysa mar baad quusanaysaa, waa soo sharaxaysaa, way ku hagaagtay, laba teeran baad qabatay sidii Maraykanka ay baad aad baad mahadsantay.
Waa iska tegeysaa. Waa iska baxaysaa. Laakiin kan ma dhamaado.
Meel dambe wax kusoo qori maysa. Laakiin tan waxa weeye
Waa iska soo daba noqonaysaa.
Shariifku inaga tegey, weli waa kan haddana daba socda. Xasan Sheikh wuu inaga tegey, weli waa kan daba socda.
Waa soo daba socdaa.
Farmaajo iminka marka ka dhamaato waa diyaar, wuu soo sharaxaya haddana.
Haddana waa soo sharaxaya. War waa walicas.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan ku hambalyaynayaa oo aan u sheegayaa in ay yihiin oo mudan yihiin ammaantana.
Innaa lillaah. Haye.
Waxay ammaantani tahay weligood nin ay hore u doorteen madaxweyne soo noqday Dib uma soo doortaan.
Dib uma celin.
Arrinkaas waa arrin aada loo baahan yahay. Waxaan kula talin lahaa markaa madaxweynayaashan imika isku haysta Muqdisho in aan iyagu laftooda noqon ciyaalkan social media wax ku qora oo maalin walba is yidhaahda maxaad Khayre ka sheegtaan, maxaad Farmaajo ka sheegtaan, Soo hadda maad garan in ay noqdaan niman ka tegey sharaf iyo sumcad oo meel weyn ay ka hadlaan mooyaane aan meel yar ka hadlin.
Wax ku qorqora. Biis ku noqon. Sumcad. Aan ka hadlin. Waa saas.
Sidii maalmihii dhoweyd oo in badan la wadwaday, Xasan Sheekh baa yidhi, Cumar Shariif baa yidhi, Ebel baa yidhi, in waxaas oo dhan ay ka tanaasulo oo iyagu ay noqdaan odayaasha dadka dejinaya.
Laga tanaasulo. Waa saas.
Barnaamijkeenina maanta intaasaan kusoo koobaya.
Waay.
Degan iyo Yaasiin.
Waay, aad.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Cali Xaraare oo barnaamijka nala soo socodsiinayay. Yaasiin iyo aniga iyo Cali dhammaan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.